Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo culus oo ka dhacay bannaanka magaalada Baydhabo, taasoo lala beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in khasaare lagu gaarsiiyey iyagoo dhaqdhaqaaqyo ka wada bannaanka magaalada Baydhabo. Duqeymahan ka dhacay bannaanka magaalada Baydhabo ayaa la sheegay in lala beegsaday goobo ay markaasi isku diyaarinayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, dhaqdhaqaaqyana ay ka wadeen halkaas oo la sheegay in ay doonayeen inay weeraraan saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo. Waxaana la helay xogta Al-Shabaabkan isku aruursanaya bannaanka magaalada Baydhabo, waxaana lala beegtay duqeymo culculus oo markaasi ay sameeyeen saaxiibada caalamka iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo iskaashanaysa. Waxaana la sheegay in duqeyntan ka dhacday magaalada Baydhabo khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab oo markaasi doonayay inay weeraraan gudaha magaalada Baydhabo. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka war rasmi ah kama soo saarin duqeyntan ka dhacday bannaanka magaalada Baydhabo, khasaaraha lagu gaarsiiyey Al-Shabaab inta uu leegyahay. Waxaana markaasi muuqda in markaasi ciidamada dowladda ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo markaasi looga hortegayo weerarada Al-Shabaab ee markaasi doonayaan inay ka geystaan gudaha magaalada Baydhabo. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo waxaa ka dhacayay weerar kale oo ay geysanayeen ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo ciidamadaasi taageersan Laftagareen ay ku sugan yihiin bannaanka magaalada Baydhabo. Laamaha ammaanka ayaa guud ahaan amniga magaalada Baydhabo gacanta ku haya. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa dhacayay howlgallo kala duwan ay fulinayeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka oo u badnaa duqeymo khasaare lagu gaarsiinayay Al-Shabaab. Sidaas oo ay tahay, shalay magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay doorashada hoggaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed oo uu ku guuleystay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaade Madoobe oo noqon doona hogaamiyaha Koonfur Galbeed 5ta sane ee soo socota.